Yes, wait. You will ask. You ask. Wait, just wait. Just wait. So, brother, I know Israel and Somaliland recently they recognize each other. The president of Somaliland is going to yeah.
Really? Go ahead. I'm sorry, I'm joking.
Oh, no, I know you're joking. So, brother, the president I think is going to Tel Aviv and Jerusalem, and he will sign Ibrahim Accord, and they will have agreements. We don't know what the agreement will be, but the mainly, I guess, what I'm guessing is the Bab el Mandeb and the Gulf of Aden and that area because there's a lot going there, as you know. There's Houthis there. Side is Djibouti. Egypt is interesting because they are there. Saudi Arabia, they bombing now in Yemen and trying to help the government, the legal government of Yemen, and going. So in Israel perspective, how do they see what's going on there?
I don't have any insight about how the state of Israel sees things, first of all. So asking me this question is, at best, wishful thinking. But I do want to address how a lot of people look at Israel like it's a superpower. So in a way, it is, especially after these 2 years and especially after it demonstrated what it can do far, far away. But let me tell you something about Israel. Israel does not want to expand geographically. It may sound weird, but Israel doesn't want to become the Ottoman Empire in a way, okay? We're not looking to establish bases. I'm not saying there won't be a base anywhere, but there's no money for that. There's no manpower for that. There's no political will for that. So Israel can help Somaliland in many, many, many ways. With the recognition, with talent, with education, with water, with agriculture, with intelligence. But it's the expectation of like building an extension of the port or military bases or whatever. I'm not sure Israel will go there. May use existing bases.
But that's brother, as far as we know, is mainly what they consider is the security about when it comes to the Houthis in Yemen. That's obvious.
Yes.
Am I right? So that I think what they look, I'm guessing. I don't know. I don't know anything about this, right? But I'm guessing what they're looking is for if they control that canal, so that they don't get threat from anywhere when it comes cargo, when it comes the missile coming from there. Don't you think that's the right one?
Look, Israel knows how to defend itself from Israel. We have the best missile defense system in the world that everyone wants to buy from Israel. Okay? To tell you that it doesn't make sense to have some sort of technology or a few people in Somaliland, it's a great idea. I don't know if it's viable, but it's a great idea. And
Yeah. Oh, brother, go ahead.
Okay, thank you very much, and shalom, brother. First of all, I want to thanks for Israeli government for recognizing Somaliland, and I want to stick with Somaliland issue. I mean, I don't care about what's happening in Palestine.
Good.
My life matters too.
Yes.
I know this Hamas terrorist organization. They are notorious terrorist organization, and they are using human shelter in Gaza.
Yes.
So it's an Arab cause.
Yes.
It's nothing to do with Somaliland. So I want to say there is
That's right.
What's your question, brother? Go get your question through.
My question is Somali governments are preparing war against Somaliland in eastern Somaliland now, and they are receiving military aid from Turkey, Egypt, and Saudi Arabia. As far as I know, Somaliland army can neutralize and disarm Somali militia, Al-Shabaab, and other local militias. But let us say if Egypt or Saudi Arabia, if they start raiding Somaliland army, especially if they carry out air raid against Somaliland army, do you think Israel will step in and defend Somaliland and the interests of the two nations? Thank you.
Okay. I said it before the last piece I spoke about Gaza. I do not think any Arab country will go into war anywhere right now. Anywhere. It is not in the
Reer Somaliland waxay marayaan maanta oo aad u jeedaan in dhallinyaradii intay soo aruursadaan in su'aalo lagu dhex weydiiyo nimankaas koofiyad yarta ah bartaas laiskugu yimid oo weliba markaa ayada ah sidaa aragtay loogu bahdilayo. Kaaga sii darane waxaa loogu soo celcelinayaa qaabka loo yasaayo, qaabka loola hadlaayo, qaabka markaa iyaga dhanba loo bahdilayo. Markaan daawaday muuqaalkan allayle waxaan is idhi reer Somaliland waxaa ku jiraan qolyo Yuhuudi Nasaaro u badan. Wax kaloon dhahanin waan garan waayay. Muuqaalka oo koobanaan kuusoo koobayaa, wax kale kuma saabsana muuqaalka. Waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo u mahad celinayaan qaar ka mid ah koofiyad yarta markaa iyaga aqoonsatay. Laakiin waxa la yaabka laha waxay tahay qaabka iyaga ay isku bahdilayaan, weliba haddana loogu sii istaagayo dhulka intii loo sii bahdilayo. Mid baa la soo boodoo yidhi waxaan ku faraxsanahay in Somaliland iyo nimankaa yaryarka ah koofiyad yarta ah inay is aqoonsadeen. Markaasaa lagu qoslay, markaasa waxaa la "I'm just joking", yani waa kula kaftamaya, raali noqo. Laakiin asaga waa og yahay laftirkiisa in lala kaftamayninoo in la yeesayo wuu og yahay, because nimanka waxay aaminsan yihiin inay waddan yihiin, laakiin adduunka maanta meel laga aqoonsaya ma jirto. Baasaboor ay leeyihin xitaa ma jirto, baasaboorada adduunka ay ku safraan. Waxa marka la yaab kale waxay tahay shacab ma waxaa jira maanta jecel dullinimada noocaasa in lagula dhaqmaa? Weliba haddana waxaa weeye ummaddii dhanneed oo waxaa weeye beesha reer Isxaaq ahaayeen, ma ummaddii dhanneeda waxaa weye waxay maanta jeclaadeen in dhalinyaro ay ku matashaan nimankaasa arta u bahdilaan, weliba la yidhaahdaa wax faa'iido in ka dhex aragna ma jirto inaan aqoonsan adinka ee keliya waxaa idin dhex marayna waxay tahay in Xuutiyiinta aan halkaa uga duulnaa rabna. Macnaha reer Somalilandow, meelaad u socotaan anigu waan garan waaye, balse adinkaa laidin weydiinayaa meeshaa u socotaan iyo halkaad u dhaadhacaysaan. Muuqaalka inahan aan kusoo ameeraya, bal adigaan ku weydiinaya afkaartaada, fikirkaaga, muuqaalkan siduu kula muuqdaa, sideed u aragtaa? Dadka Ingiriis wax badan ka fahansan ayaan leeyahay, afkaartiina waa inoo muhiim. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.